Take him off the plane, exactly. Take him off the plane. Take him off the plane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin, walaalada daqaaliga ee ku taxan channelkanaga Quruxda Qoyska 2. Intana la joogtayna waa ugu mahad celinayaa, inta nagu soo biirtayna waxaan leeyahay kusoo biiritaankiina iyo qaabkaad noogu soo biirteen waa ku mahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa arrin deg deg ah inaan ka hadlo oo runtii bani aadamnimadu halka ay taagan tahay in aan wax yar iftiimiya, hadduu Ilaah yidhaahdo, in bini aadamnimada iyo insaannimadu aysan ku ekeen keliya amaba aysan lahayn in qofku ama Islaam yahay ama Christian uu yahay, inaysan ahayn oo bini aadamnimada qof kasta looga baahan yahay. So marka taasaan rabaa inaan maanta, hadduu Ilaah yidhahdo, iftiimiyo, isla markaasina aan idinla wadaago meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Wiil Soomaaliyeed oo laga soo tarxiilayay waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ayaa waxaa difaacay dadkii shacabka ahaa ee ajnabiga ahaa ee diyaaraddii lagu soo tarxiilayay, diyaaraddii lagu soo tarxiili rabay saarnaa. Dadkan wiilkan waxa uu galabsaday, waxa uu geystay, dhibaatada uu soo macnaha waddanka uu ka galay, waxba kamaysan ogeyn, laakiin waxay go'aansadeen in nin la afduubay ama nin macnaha la tarxiilayo oo waddanka laga tarxiilayo oo weliba si qasaba loo tarxiilayo in aanay diyaaradda ay saaran yihiin uusan raaci karin. Maanta halka xorriyaddu ay taagan tahay iyo insaannimadu ay taagan tahay iyo qadarinta bani aadamnimadu ay taagan tahay ayaan rabaa inaan wax yar dul istaaga, hadduu Ilaah yidhahdo. Videoga ma doonayo inaan idinka soo hordhaco, adinka ayaa daawanaya, dabcan adinka ayaa fiirsanaya, waa idin kala dhexbaxaya.
Ninkan Soomaaliga ah oo dowladda Ingiriisku doonaysay inay ka soo tarxiisho waddankeeda ayaa waxaa si weyn uga falceliyey rakaabkii xilligaasi saarnaa diyaaradda Turkish, iyaga oo ka soo horjeestay saraakiisha socdaalka ee doonaysay inay soo tarxiilaan wiilkan. Rakaabka diyaaradda la socday ayaa ku qasbay saraakiisha inay sii daayaan wiilkan oo muddo 10 sano ka hor kufsi ka geystay dalka Ingiriiska oo lagu waday in waddankaasi laga soo musaafuriyo. Muuqaal xilligaasi lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqday dad dhoofayaal ah oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada London, kuwaas oo si horistaag ku sameeyey qorshaha lagu musaafurin lahaa Yacquub Axmed, iyaga oo muujiyey inay ka xun yihiin ficilkaasi. Yacquub Axmed oo ku eedaysnaa in isaga iyo saddex dhalinyaro Soomaali ah lagu xukumay si wada jira inay kufsadeen gabar u dhalatay dalka Ingiriiska sannadkii 2007-dii, ayay dowladda Ingiriisku doonaysay inay waddanka ka masaafuriso. Rakaabka diyaaradda saarnaa oo u badnaa dalxiisayaal ku sii jeeday Turkiga ayaa ka xumaaday sida loola dhaqmay wiilkan, waxayna muujiyeen dareenkooda ah in diyaaradda uusan la raaci karin qof musaafurisa, oo ugu dambayntii buuq badan ay saraakiishan ku qasabtay inay ka reebaan diyaaradda. Hal mar ayaa marxaladdu waxay isku beddeshay buuq iyo sawaxan qabsaday diyaaradda. Qof ka tirsan rakaabka ayaa la soo baxay telefoonka gacanta, kadibna wuxuu bilaabay inuu si toosa u tabiyo. Shicibkii diyaaradda saarnaa qof ka mid ah ayaa cawday oo ku qayliyey, waxaana uu ka degay diyaaradda isaga oo yidhi: "Ma raaci karno qof la qasbayo."
You're making it up. For my security. Take him off the plane, exactly. Take him off the plane. Take him off the plane.
Sidoo kale qof kale oo ka tirsanaa rakaabka ayaa isaguna yidhi waxay ka dheeraynayaan qoyskiisa, qoyskiisuna halkan ayay degan yihiin, halka qaar kalena ay ku dhawaaqayeen: "Ka saara diyaaradda oo dejiya." Markii la caburiyey oo buuq iyo qayle lagu wareeriyey ilaalada ammaanka ee la socotay, ayay go'aansadeen in 29 sano jirkan Axmed laga reebo duulimaadka diyaaradda Turkish Airlines, waxaana la arkayey isaga oo u mahadcelinaya rakaabkii diyaaradda, taageeradoodana uu u muujiyey.
Now please check your hand luggage and keep them with you during the search. Do not touch any unknown objects. In case you have taken any packages.
Hal qof ayaa la maqlayay markii la dejiyey kadib isagoo ku dhawaaqaya: "Waxaa tahay nin xor ah maanta laga bilaabo."
In case you have taken any packages.
Laakiin rakaabka u malaynayay inay qabteen ficil wanaagsan waxay ahaayeen kuwo aan ogeyn in ninkan ay difaacayaan lagu xukumay 9 sano oo xabsi ah, kaasi oo qayb ka ahaa kufsi wadareed ay u geysteen gabar da'yar oo xilligaasi jirtay 16 sano, iyo in qaar kale oo ka tirsan kooxdii saaxiibadiisa ahaa ay ka dagaalamayaan dowladda Islaamka ee Suuriya, sida ay dowladda Ingiriisku sheegtay. Waaxda socdaalku waxay horey u sheegtay in ninkan laga masaafurin doono waddanka isagoo loo celin doono dalkiisii Soomaaliya. Axmed ayaa hadda la aaminsan yahay inuu ku jiro xabsi ay gacanta ku hayso laanta socdaalka, iyagoo saraakiishu ay isku dayayaan inay ku daraan duulimaad kale oo ay dalkiisa dib ugu celinayaan. Laakiin geedi socodkan waxa uu qaadan karaa bilooyin gaar ah haddii qareennadu ay qaataan racfaan, taas oo keenaysa in si ku meel gaara uu u isticmaalo fursado uu kaga dacwoon karo masaafurintiisa.
Dhinaca kale, ilo ku dhow xafiiska arrimaha gudaha ee dalka Britain ayaa sheegay in dowladdu ay qorsheynayso in Yacquub Axmed la masaafuriyo, balse waxa ay u muuqataa in racfaan cusub uu qaatay, sida lagu daabacay jaraa'idyo ka soo baxa magaalada London. Yuusuf Cabdishire, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, Boosaaso.
Waayahay, haddii inta aan kaga soo gudubno marka videoga, mawduucu wuxuu ku saabsan yahay maxaa kalifaya in maanta wiil Soomaaliyeed uu gabar kufsado? Waxay doontaa ha ahaato, maxaa kugu kalifayo inaad adoo shabaab ah, dhalinyaro ah, heli kara gabar aad shukaansato, heli kara gabar aad la sheekaysato, heli kara gabar duruufta iyo baahida kugu rabto, in kugu kalifa inaad macnaha waxa weeye aad qof kufsato? War dadku maanay damiir lahayn dhaqaaqa. War ha laga kaco arrintan, ha laga kaco, ha laga hortago arrimaha kufsiga. Yaanan marnaba la aqbalin, yaanan la ogolaanin in gabar la kufsado, la iska kufsado bilaa macni. Yaan la ogolaanin. Arrimahaasu waa arrimaha keliya ugu dambe dullinimada, dullinimadii uu dalka Soomaaliya la joogay, dullinimadii iyo doqonnimadii uu dalkiisa la joogay buu wuxuu rabaa waddan kale inuu macnaha waxa weeye kula dhaqmo. Waxyaalaha noocaas oo kalea waa waxyaalaha aanan la isugu garaabi karin, waa waxyaalaha aanan garabka la isugu siin karin, waa waxyaalaha macnaha waxa weeyaan bini aadinimada iyo insaannimada qofka meel ooga dhacaya. Maanay saas ahayn? Waa sidaa, marnaba yaan la ogolaanin. Waxa weeye barnaamijyo kale ayaa idiin soo wadaa hadduu Ilaah yidhahdo. Nin ilaa iyo maanta, insha Allahu tacaala, inta xal laga gaarayo, inta xal laga gaarayo oo arrimahan dhaqan xumada ah oo qaar ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku kaceen laga joogsanayo oo laga istaagayo oo meel aan uga soo wada jeedsanayno, insha Allahu biidn Illahi alkariim, barnaamijkan waanu soo gudbin doonaa, waan wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo marka waa in dadku inta badan ay isaga kaashadaan. Dad baa laga yaabaa in si khalad ay u fahmaan barnaamijka. Ma aha wax khalada. Wax kasta oo khalad ah oo aad aragto oo aad isleedahay bani aadamnimada iyo insaannimada meel ooga dhacay, aad isleedahay in aad soo gudbiso, bulshada aad la wadaagto, aad ummadda usoo bandhigtaa, xaq baa u leedahay, waajib ku saarana weeye. Maxaa yeelay Nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi." Ha, waa in gacmihiisa qofka uu markaas waxyaalaha xunxun uu arko iyo munkarka uu arko inuu gacmihiisa ku damiya. Haddii uu awoodi waayo, fa bilisaani. Tan marka waa tii carabka. Waa inaanu kaga reebnaa bulshada Soomaaliyeed wax walbaaba oo qaldan. Maanta ma lagu dhihi karo nin Amerikaan ah oo caddaan ah oo ama Canadian ah ama Australian ah ama Irish ah ama caddaan ah ama Scandinavianka waddamada Yurub u dhashay oo caddaan ah gabar kufsaday. Anigu weli ma maqlo. Waxay dee hoos hoosta ma garanayo, laakiin ma aanan maqal arrinta. Sababta annaga macnaha waxa weeyaan gaarka nooga yeeshay maxay tahay? Sababta annagu ma isweydiinay waxa annaga nagu kala yeelay barnaamijyada noocaas oo kalea iyo dhaqan xumada noocaas oo kalea inaan maanta bulshada caalamka la dhexdhaqaaqno ama aan la dhex soconno? So marka bal u fiirso, gabadhan waxa u dhalatay waddanka Ingiriiska. 7 sano ka hor baa la kufsaday ayadoo 18 sano jir ah. 12 iyo 8 sano iyo ma aha, 18 sano jir bay ahayd markii la kufsanayay. 10 iyo abaf sanaa kasoo wareegatay, xaqeedii weli ma aanu lubin ilaa hadda. Dowladdu way ku daba taagan tahay, waxayna go'aan ku gaartay in macnaha waxa waaye ay xaqii gabadhoosu ay lahayd loo soo dhiciyo, si markaa wiilkan ama loo tarxiilo ama dalkiisa dib loogu celiyo, ama markaasi uu ogaado in kiiskan uu yahay kiis adag uusan dib damba ugu laaban doonin. Laakiin markii gabadha la kufsado, haddii xara mastuur lagu dhameeyo, haddii bacmado lagu dhameeyo, haddii odayaal lagu dhameeyo, ama oday cimaamadoota ha noqdo ama mid koofi u xiranta ha noqdee, haddii barnaamijkaa lagu dhameeyo, waxaad ogaataa kufsiga inuu sii socon doono, gabdhaha Soomaaliyeedna kufsigoodu inuu weli sii socon doono, ogow. Laakiin qofka kufsiga geystaay haddii meel laga saaro, maxkamad ay heshay gabadha la kufsado, cadaalad ay heshay gabadha la kufsado, waxaad ogaataa in kufsiga aan lagu dhiiran doonin, dhibaateynta gabdhahana aan lagu dhiiran doonin. Qof walbaaba arrimaha noocaas oo kale ah doonaya inuu ku dhiiradana uu ka digtoonaanayo, ogaanayana in ciqaab kale ay sugayso, islamarkaasina uu markaa ka istaagi doono, islamarkaasina uusan ku dhiiran doonin in gabar ama Soomaaliya ahaato ama cid kale ahaatee uu kufsi iyo waxyaala aanan micno lahayn uu la yimaado oo markaas uu kula dhaqmo. Soo marka waa arrimaha aanu doonayno, insha Allahu tacaala, in dadka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee macnaha waxa weeyaan ama jiilka soo kacay ha noqdo ama jiilka dhaxa ha noqdaane, barnaamijyada noocaas oo kale inay ka digtoonaadaan mar walbaaba ay arkaan waxyaalaha noocaas oo kalena ay iska ilaaliyaan.
Isla markaasina ay uga degaan qofka arrimaha ay dhaqanka xun ee noocaas macnaha waxa weeye ku dhaqmaya. Qofku oday ma ahan, qof la nacay ma aha, curyaan ma aha, qof jaanis iyo fursad ka faa'iidaysanay ma aha. Ilaahay dhallinyaruu kaa dhigay, waa ninkaa quruxda badan. Maxaa kalifaya inuu gabar uu kufsi iyo waxyaala aan macno lahayn uu kula dhaqaaqo, isla markaasina uu ogyahay weliba waddanka uu ku nool yahay waddamo sharci iyo kala dambeyn ay ka jirto ay tahay? Ma aha waddanku waddan dhintay. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha caalamka intaba waa in xaqooda ay helaan, waa in xaqooda gabdhaha caalamka waabay helayaanba xaqooda, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waa in xaqooda ay helaan. Aawe Caaisha xaqeedii? Gabdhii gabadhii lagu kufsaday xaqeedii aawey? Gabadhii xabadda lagu dhuftay markay ninkii diiday aawey? Aawey xaqooda? Xagee ku dambeeyeen? Waa la soo qabtay nimankii baa la yidhi. Ilaa ay haddeertaana wax maxkamadoo caddayna nimanka iyagoo la tooganayo lala tusay ma jirto. Soo marka waa in laga dhidhiyaa meel kasta oy Soomaali joogto. Arrintaa waa inay uga midowdaa, isla markaasina meel cad looga soo istaaga ama hal meel looga soo wada jeedsadaa sidii loo joojin lahaa kufsiga iyo waxyaalaha la halmaala ee macno darrada ah ee lagula dhaqmaya gabdhaha Soomaaliyeed. Isla markaasina waxaan ka codsanaynaa dowladaha iyo dadka ay quseysa arrimahani in ay gabdhahaas la kufsado dhibaatada loo geystay xaqoodu marnaba uusan baaqanin, isla markaasina cadaaladda sida saxda ay u helaan biidni Illahi alkariim. Walaalkiin Cabdullaahi Macalin Xuseen intaas ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Share garee oo barnaamijkeena subscribe saar, nalana soco insha Allahu tacaala, oo noqo saaxiibka naga dhow si mar walbaba aad u hesho fiidiyoyadanada marka aan soo dhigno insha Allahu tacaala. Wixii tan iyo tusaalooyin ood qabtana qaybta commentiga nagula soo wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.